Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay inay si rasmi ah u bilaabi doonto baaritaano lagu samaynayo lacagaha ay dadka Soomaalida ahi u diraan gudaha Soomaaliya. Tallaabadan ayaa timid kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu sheegay in la ogaaday lacago laga diray gudaha Maraykanka ay gacanta u gashay ururka Al-Shabaab. Xogayaha maaliyadda Maraykanka ayaa sheegay in baaritaanadan ay u bilaaban doonaan si degdeg ah, waxaana diiradda lagu saari doonaa habka lacagaha loo diro, shirkadaha xawaaladaha iyo diiwaangelinta cidda diraysa iyo cidda loo dirayo. Ujeeddada ayaa lagu sheegay inay tahay in laga hortago maalgelin kasta oo gaarta kooxaha sida Al-Shabaab oo kale. Tallaabadan cusub ayaa keentay walaac ku saabsan sida ay u saameyn karto bulshada Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool, kuwaasi oo lacago muhiim u ah qoysaskooda si joogto ah ugu dira Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in baaritaanadu aysan joojin doonin adeegyada xawaaladaha, balse ay xoogga saari doonaan keliya lacagaha looga shakiyo xiriir amni. Shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka ayaa si weyn ugu tiirsan lacagaha ay u soo diraan eheladooda ku sugan dalka dibaddiisa sida Yurub iyo Maraykanka.